بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Agaasimaha xarunta Dhaxal Reeb iyo howlwadeennada Dhaxal Reeb, marti sharafta oo ugu horeeyo labada wasiir, saxaafadda, dhammaan dadka halkan jooga, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, marka hore waxaan rabaa Maxamed oo igu soo casumay Dhaxal Reeb inaan ganaaxo, sababtoo meesha haddii wasiirre imaanayaan inuu hore igu sii sheegay meesha wasiirre iyo dad badan. Waxaa meeshaan waxaa u jeedaa khubaraayo. Marka hadda ka hor nin shiiqa intuu masaajidka istaagay, dadka intuu fiiriyo culamo badan ku arkay. Marka wuxuu yidhi, "Bismi illaahi raxmaan raxiim, waxaan kusoo koobayaa," uu yidhi, "Ilaahay ha laga boqo, waana iga cilmi badan tihiin." Marka shiiqi sidii uu kusoo xiray wacdiga. Marka hadda waxaan ka baqayaa wacdiga saas inaan kusoo xiro oo dhaho waa iga aqoon badan tihiin, waa iga khibrad badan tihiin. Marka run ahaantii waa sharaf ay ii tahay. Waxaa kaloo rabaa marka hore inaan si gaara ugu mahadceliyo Dhaxal Reeb oo ugu horeeya hoggaanka Professor Bafa, run ahaantii si ay u abaabulan yihiin iyo mowduucyada muhiimka ay bulshada u qabanayaan. Run ahaantii erey uu ka dhawaajiyey aan rabaa inaan xoojiyo. Ani hadda dhexdaan ku jiraa, ayakana ma gaarsiisni. Dadka meeshaan fadhiyana badankood wax yaraan ka horeeyaa laga yaabaa xagga khibradda. Marka waxaan rabaa presentationkii inaan u guda galo. Waxyaalaha laigu challenge gareeyey oo Dhaxal Reeb igu challenge gareeyeen waxaa kamid ah, waxaa liyi presentationka af Soomaaliya lagu rabaa. Marka waana taxaddi aad u dhib badanoo. Marka af Soomaaligana waa ogtihiin, wax badan kuma qorno. Marka qofka af Soomaaliya inuu wixii u bedelo erey bixinta, dadku gobollo kala duwan ay ka yimaadeen. Marka haddii erey qaar aan qaatay oo aad la yaabtaan, ha la yaabina, because waxaa jira waxa loo regional influences, qofka meeshuu ku koraa saameynaysa luuqadiisa. Marka waxaan rabaa inaan u guda galo presentationkayga. Maanta waxaan ka hadlayaa oo aan rabaa inaan ka doodno suuqa shaqada, isbedelada, fursadaha iyo xirfadaha ka jira ee xirfadaha looga baahan yahay qofka shaqadoonka ah. Run ahaantii mowduucan Soomaaliya markii la joogo waa mowduuc aad muhiim u ah, aadna u dhib badan, sababtoo ah duruufo badan iyo arrimo badan oo ku gadaaman ayaa jira. Marka waxaan rabaa, waxaan kusoo qaadan doonaa dhowrkan mowduucaan kusoo qaadan doonaa inta aan ku guda jiro soo jeedintayda. Mowduuca koowaad, arrimaha wax ka bedelay suuqa shaqada 2010-kii ilaa 2025-tii. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa fursadaha shaqo ama meelaha la maalgashan karo, sababtoo ah waxaan ka xishooday inaan dhaho fursadaha shaqo, dadka qaar inay ganacsadaan ay rabaan. Marka waxaan kusoo daray fursadaha shaqo iyo meelaha la maalgashan karo. Ma raba keliya inaan dhiirigelinno qofka inuu shaqaalo noqdo, waa inaan dhiirigelino qofka inuu iskiis u shaqaysto. Waxaa kaloo muhiima xirfadaha loo baahan yahay, xirfadaha loo baahan yahay, xirfadaha aasaasiga, xirfadaha gaarka u ah takhasuska, labadaasaa u kala qaadaynaa. Qaabka horumarinta xirfadaha, arrimaha ay shaqaalaha ajnabiga uga fiican yihiin Soomaalida. Doodan dood baryahan aad u taagan waaye. Maqaayadaa tegaysaa, kabalyeeri ajnabiga ku arkaysaa. Maqaayadaa tegaysaa, nin cook ajnabiga ku arkaysaa. Hoteelaa tegaysaa, jaamacadihii, iskuuladii. Maxaa keenaya marka qofka Soomaalida inay ajnabiga ay kusoo bataan meelaha ka shaqeeya? Wixii ugu yaabadnaa waxay ahayd, waxaan arkay nin Bangladesh oo derbi riinjiyeynayo oo meel dhismaha ka socdo ka shaqeynayo. Iskaa u shaqaysiga, xirfadaha iyo qaabka qofka iskiis ma u shaqaysan karaa? Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa maxaa ka hortaagan dhalinyarada inay ganacsadaan, maxaa dhalinyarada Soomaalida u diiday inay ganacsadaan oo ganacsiga aadaan. Arrimaha wax ka bedelay suuqa shaqada. Waxaan rabaa adduunka saa ka warqabtaan, 10-kii sano, 20-kii sano isbedelle ayaa ka dhaca dunida, ama kuwa ha noqdaan la saadaaliyey iyo kuwo dadka aysan ogeyn. Waxaan rabaa 15-kii sano ugu dambeeyey isbedelada ugu badan ee saameeyey suuqa shaqada. Isbedelo badanaa dhacay, dhaqaalaha iyo waxaas ka hadli maayo, laakiin waxaan rabaa laba arrin oo wax weyn ka bedelay qaabka loo shaqeeyo, meelaha laga shaqeeyo iyo dadka shaqeeya ama shaqadoonka ah saameeyey. Labada arrimood, midda koowaad waxaa weeye cudurkii karoona.
Sida aad ka warqabtaan, cudurkii karoonaha wuxuu ahaa lama filaan, dadka maysan filayn, qorshahana uguma jirin. Hal maraa waxaa dhacday dunidii inuu lockdown galaan, arrimo badan ayaa soo kordhay. Marka cudurkii karoonaha kadib muxuu ka bedelay shaqadoonka, hafakarkiisa, dabcigiisa iyo shaqa bixiyaha? Muxuu ka bedelay cudurkii koroonaha? Laba arrinba waa laga faa'iiday ama wuu keenay isbeddel. Wuxuu bedelay qaabka shaqada, adeegsiga aaladda fogaan aragga. Waagii hore, karoonaha ka hor, qofka inuu shaqeeyo wuxuu ku qasbanaa xafiis inuu tago. Xilligii karoonaha ka hor, qofka markii kulan uu jiro, dadka maxay ku qasbanaayeen? Diyaarad inuu soo raaco, lagu ballamo magaalada Muqdisho, hotel hebel aan iskugu imaan. Karoonihii maadaama dadkii ay xayirmeen, dadka waxay barteen ahmiyadda ay leedahay ama ay leeyihiin qalabka aaladda fogaan aragga, sida Zoomka, in WhatsApp call meeting lagu galo, Google Meetska, in platformyada fogaan aragga dadka ayagoon isla joogin shir ay geli karaan. Maantana dhaqaneeba ka noqotay. Maanta haddii shir lagugu soo casumo oo aadan rabin shirka inaa aadid, waxaa dhihi kartaa "Online option ma jiraa?" Haa lagu dhahayaa, linkiyaa laguu soo diraya. Marka kuma qasbanid, qarash waa baaqday. Dadkiina waxay u heleen fursad badan inay shaqaystaan, shaqo badan qabsadaan. Karoonihii wuxuu kaloo keenay fursado ganacsi oo aad u badan. Maxaa ka mid a? Deliveryga ka mid a. Karoonihii ka hor deliveryga saas uma xoogganeyn waddamada qaar. Maanta waa ogtihiinoo karoonihii kadib Soomaaliya laftirkeeda waxaa kusoo batay maanta cuntooyinka gurigaa lakugu keenaya, alaabaa dalbanaysaa gurigaa lakugu keenaya. Marka deliverygana aad qayb weyn uu ka qaato, waa fursad ganacsi. Waxa la yaabkaa rabo inaan la wadaago oo karoonihii soo kordhiyo waxaa kamid waxa loo yaqaanaa telemedicine. Awal qofka dhakhtar markuu xanuunsado wuxuu u baahnaa isbitaal inuu tago, saf galo, lambar jarto, dhakhtarkii u taga, sooma? Hadda waxaa soo kordha waxa loo telemedicine, online medicine. Muxuu sameynaa qofkii? Dhakhtarkii online ka qabsanaysaa, dhakhtarkana online uu kugu qaabilaya, ku weydiinaya intee la kaa haayaa, xale ma seexatay, biyo ma cabtay, maxaa dareemaysaa? Marka waa fursad wuxuu wax ka bedelay. Marka waxaan rabaa, karoonaha dadka wuxuu ku qasbay inay xirfadda technologyga ay bartaan. Waxaa dhacday ceebii ugu weynahay oo karoonihii dhaca waxaa kamid ah qof aan awal technologyga phobia ka qabay, markii la online meeting soo gal, linkii meel ku dhuftuu garan waayey, waa rafaad. Dadka qaar dhibaatooyin badan ay ka mareen, ardada qaar oo dadka qaar oo jaamacadaha xilligaas arday ahaa culays badan iyo dhib badan ay qabeen. Waxyaalaha aadka uu u bedelay suuqa shaqada waxaa ka mid ah isbeddelka joogtada ah ee technologyga. Technologygii waa la xakameyn laaya, isbeddel joogta ah oo aad u xoogganaa ku socdo oo mararka qaarkood ay adag tahay in la saadaaliyo. Technologyga waxaan ula jeedaa wax allaale internetka, computerka, waxaasoo dhan technologyga la isku dhaho. Culays aad u xoog badan oo isbeddel joogto ah ayaa ku socda, kaasoo ku qasbay dadka inay la qabsadaan aaladda computerka iyo technologyga. Waxaan rabaa dadka dhashay ama waxbartay ka hor computerka ama technologyga, dadkaas dhibaato badan ay ku qabaan, weliba dadka da'dooda ay ka weyn tahay 50 sano ama wixii ka sii badan, dhib badan ayay ku qabaan technologyga. Kaas wuxuu ahaa labadaas arrin wax weyn ay ka bedeleen suuqa shaqada. Fursadaha shaqo ama meelaha la maalgashan karo. Fursadaha shaqo ama meelaha la maalgashan karo maanta Soomaaliya, waxaan rabaa su-aashan dhaxal reeb inaan u dhaafo oo ay bulshada ay ka weydiiyaan: waddanka ma shaqo la'aanaa ka jirto mise dadkaana shaqaysanayn? Macnaha su-aashaas dhaxal reebaa iska leh. Waxaa la rabaa dadka inay ayaga war ka keenaan. Laakiin meelaha la maalgashan karo oo Soomaaliya maanta fursado weyn ka furan yihiin way badan yihiin. Midka koowaadaan ka bilaabaya. Midka koowaad waxaa weeye sectorkan loo yaqaano extractive industries, sectorka macdanta, shidaalka iyo gaaska. Qaybtaas Soomaaliya maanta fursado waaweyn oo maalgashiya ka furan, fursado badan oo shaqana mustaqbalka dhow way imaan doonaan. Waa midda koowaad. Macnaha waxaa ula jeedaa macdanta, shidaalka iyo gaaska, sectorkaas shaqooyin badanaa ka furan iyo fursado wax lagu maalgashan karo. Midda labaad, beeraha. Beeraha shaqooyin badanaa ka furan, waxaan rabaa ama fursado maalgashi oo badanaa ka furan, laakiin waxaan rabaa halka ugu muhiimsan inaan sheego ah. Maanta waa ka warqabtiin, hadda beryahan magaalada waxaa laga laayaa mooskii, yaanyadii waa la laayaa beryahan, haddaa ka warqabtiin.
Marka fursadda keliya ka furan oo ganacsatada ay xallin waayeen waxaa ka mid a ama aysan ka faa'iideysan in la helo beeraleydii iyo dadkii bulshadii wax u dhexeeya oo ah in alaabta markay badan tahayna keedin kara, markay suuqa ku yaraatana soo deyn kara. Maanta dhibaatada ugu weyn waxaa weeye maalin kasta item ah go'an. Marka beeraha fursad weynaa ka furan. Maaha keliya inaa yaamba qaadatid, xataa inaa cilmiga beeraha taqaanid muhiim ah. Waxaa loola jeedaa supply chain ku xiriirsan beerahoo dhan fursad badanaa ka furan. Xoolaha lamida, waxaa lamida kalluumaysiga, dhaqaalaha buluugga. Maanta waxaa nasiib daraa in kalluumaysiga dad ka shaqeeyihiin dad waalidkood ka dhaxlay iyo dad qalab yar haysto oo saaxiibadood ka bartay. Ma aha wax commercialization, wax ay shirkado waaweyn maysan gelin. Ganacsatadeen waxay ku mashquulsan yihiin inay Shiinaha wax ka keenaan, Hindiya wax ka keenaan. Qodobka shanaad, meelaha shaqooyin ka furan yihiin, fursadaha ka furan yihiin, waxaa ka mid a habcurinta dijitaalka ah iyo baraha bulshada. Maanta habcurinta dijitaalka ama waxa loo yaqaano content creationka Soomaaliya maanta baahi weynaa ka taagan. Maanta habcurinta dijitaalka ah Soomaalida waxay u fahmeen qofka inuu jid intuu istaago, isqalqaloociyo, hees dul saaro. Waxaas content creation maaha, habcurin oo digitalna maaha. Marka waxaa loola jeedaa fursado badan oo freelancing ah oo qofka iskiis ugu shaqaysan karo ayaa ka furan dijitaalka iyo baraha bulshada. Laakiin maanta dhallinyaradeenna waxay ku mashquulsan yihiin keliya wax shactiraa iyo qabiil iyo wax aan quruna oo wax weyn qofka aan u tarin inay social media u isticmaalaan. Social media waxaa u isticmaali kartaa talentigaada inaad kusoo bandhigto, waxaa u isticmaali kartaa aqoontaada inaad kusoo bandhigto, bulshada inaad u faa'iideysid, xirfadaadana ku xayeysiisid. Midda lixaad waxaan rabaa, midda take awayga ugu muhiimsan qodobkan waxaa weeye, Soomaaliya waxaa ku yar takhasus hoosaadka. Takhasus hoosaadka waxaa ula jeedaa sub specialista. Dhowr marna dhowr meel waa ka sheegay. Qofkan waa caafimaad guud, shaybaariiste guud, kalkaaliye guud, dhaqaaliyahan guud, beero guud, xoolo guud, wax kasta waa guud, wax general ah. Maanta waxaa naga maqan takhasus hoosaadkaa naga maqan, waana fursadda meelaha dhalinyarada u furan. Haddii field takhasuskaada computer science uu yahay, takhasus hoose aad. Haddii dhaqaalaha uu yahay, hoos u deg. Sharciga hadduu yahay, aad financial crimeska. Hadda ayaantii corruptionka iyo waxaas ay dacwada maxkamadaha Soomaaliya ka socotay, waxaa laga yaabaa in la waayey ee adkaatay in la helo qof lawyer ah oo ku takhasusay financial crimes in la waayey ama uu yaryahay. Marka takhasus hoosaadkan ugu yar, ma qaladka, ma jaamacadaha, ma dowladda, ma ardayga? Taas waa arrimo u baahan dood dheer in laga galo, laakiin takhasus hoosaad waa lama huraan. Marka fariintayda waxaa weeye, haddii master aad diyaari doontid ama qof walaalkaa jaamacad uu galayo, takhasus hoosaad u dir oo aad u hooseeyo si qofka hadhuu xirfad dheeraada ugu yeesho. Midda toddobaad waa duulimaadka, waxyaalaha aviationka la xiriira. Soohaatii Soomaaliya maanta fursad weyn ayaa ka furan. Waxaan rabaa su-aal meeshaan muhima, maadaama suuqa shaqada aan ka hadlayn: maxaa keenay isku dheelitir la'aanta baahida suuqa shaqada ee Soomaaliya iyo shaqadoonka? Maanta haddaad shirkadaha weydiisid, waxay ka cabanayaan dad shaqa aan u dhiibana ma laha. Dhalinyaradii ayakana waxay taagan yihiin shaqa ma haysan. Isku dheelitir la'aantan halkee ka imaata? Culayska halkuu ka jira? Marka in ganacsatadiina ay dhahaan wax noo shaqeeyaan laana, dadkii shaqadoonkaana ay aaminsan yihiin in fursado aan la siinin ee waxay ka shaqeeyaan aysan jirin. Waxaan aaminsanahay waxaan qodobadaan aan kusoo qaadan doonaa shantan qodob. Horta suuqa imbalancega ama mismatchka wuxuu ka jiraa kow, shaqadoonka oo xoogga saaray oo keliya shahaado jaamacadeed. Micnaha qofkan xirfadiyaa meel iska dhigay. Qof kasta wuxuu rabaa jaamacad inuu ka baxo, qof farsamo gacanta aadaya ma jira. Micnaha dadkii xilligii dowladdii hore kusoo gaaray, dadka waxaa jira iskuulle oo polytechnic ah oo dadka farsamada gacanta lagu bari jiray, vocational schools. Marka dadkii dhan wada shahaadaystaan, waa jaamici, xirfadihii hoosaa maqan. Waa midda koowaad. Midda labaad oo isku dheelitir la'aanta keenaysa waxaa weeye shaqadoonka oo aan haysan takhasus hoosaadka. Asoo shahaadadii jaamacadda wato, beeraha waxaa laga yaabaa takhasus hoose oo beeraha la xiriiro qof kusoo takhasus in la la'yahay oo qof kasta uu yahay takhasus guud. Taas waa ka hadlay, ku laaba maayo. Waa qaladka cilladda labaad oo jirto. Cilladda saddexaad oo Soomaaliya ka jirto waxaa weeye xirfad iyo tababar la'aanta shaqadoonka. Qofkii jaamacadu soo dhameeyey shaquu raadinayaa, tababaro fursado badan ma helaan.
Sida hadda Dhaxal Reeb barnaamijkan oo kale, workshopkan ama aqoon isweydaarsigan oo kale wuu yaryahay, magaalada aad ugu yaryahay. Ma jiro xarumo hormariya dadka shaqadoonka ah. Adduunka way ka jiraan wadamada hormaray, Maraykan iyo Yurub. Waxaa jira qofka shaqadoonka intaasoo fursado badana u furan. Ciladaha kaloo jira waxaa kamid ah xarumaha horumarinta shaqadoonka, waa ka hadlay, oo aad u yar. Way jiraan, laakiin hadda aaday u yar yihiin, mana horumarsana. Waxaa la rabaa qofka shaqadoonka in tababaro xagga shaqada ah, fursadaha, qaabka shaqada. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan aqoon shaqada si loo codsado ee dhib ku qabaan asoo jaamacad ka soo baxa, qaabka interviewga loo galo, shaqa qofka markuu tago shaqadaas uga faa'iideysan karo, shaqadaas uu shuruucdeeda, nidaamkeeda. Marka xarumaha horumarinta dadka shaqadoonka ah Soomaaliya aad u yar yihiin. Meeshaan waa muhiim xiriirka shirkadaha iyo bahda waxbarashada oo aad u hooseeya. Micnaha shirkadihii waxay rabaan jaamacadihii uma sheegin, jaamacadihiina shirkadaha ma wareysan. Marka aniga bahda waxbarashada ka yimid, farqi weynaa jiro oo aad u xooggan, because waxaan ula jeedaa takhasusyada jaamacadaha ay bixiyaan oo hadda tirada badan qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan shirkadaha u baahnayn xilligan ama limitkii ay dhaafeen, limitkii loogu talagalay. Marka waxaa fiicnaan lahayd, waa shaqo dowladeed saa qiyaasaya meelaha qaar, laakiin waxaa mar kasta fiicnaan lahayd ururka jaamacadaha iyo bangiyada, shirkadaha telecommunicationka inay iswareystaan ee dhahaan baahida aan qabno waa qof cyber security-ga soo bartay. Marka waa in jaamacadaha dhowr takhasus oo cyber security ay bixiyaan, ama takhasus hebel aan u baahana, marketing oo kale, maamulka u baahana. Marka xiriir qodobadaasoo la isku daray waxay keenayaan in shaqadoonkii awooddiisii, xirfadiisii iyo suuqa inaysan is yeelanin. Xirfadaha loo baahan yahay marka qof kasta oo shaqadoona laba xirfaduu u baahan yahay. Xirfadda koobaad waxaa weeye xirfadaha aasaasiga ah. Midda labaadna waxaa weeye xirfadaha gaarka u ah takhasuskiisa ama shaqadiisa. Macnaha labadaas xirfadood qof kastoo shaqadoona waa inuu leeyahay, ama qof kastoo doonaya inuu ama hoggaan noqdo, wuxuu raba ha noqdo qofka, waa muhim. Xirfadaha aasaasiga maxaa ka mid a marka? Xirfadaha aasaasiga waa kuwaan, way badan yihiin, kuwa ugu muhiimsanaa ka soo qaatay. Xirfadaha aasaasiga waxaa ka mid a, geeskaa kasoo bilaabaya, iskaa wax u baro. Qofka markasta xirfadiisa inuu hormari karo. Maanta dhibka ugu weyn oo na haysto waxaa ka mid a dadka Soomaalida, dhalinyarada, aqoon-yahanka haysto, waxaa weeye qofka markuu jaamacadda dhammeeyo, master ha qaato, PhD ha qaato, qofka wuxuu isku haystaa inuu meesha ugu sarreysay jooga, wax kaloo horumara qofkii ma sameynayo. Marka qofka waxaa la rabaa inay baahi joogtaa ku jirto inuu wax barto, iskaa wax u baro. YouTube-kaa ka baran kartaa, waxaa ka baran kartaa TikTok-ga, Facebookga, macnaha platformyo waaweyn waxaa jira free oo qofka wax ka baran karo. Maanta jaamacadaha dunida ugu waaweyn iyo kuwa maxalliga waxay leeyihiin page oo YouTube, marka cashiraha ku jira, cashiraha si free ayaa u qaadan karta. Midda labaad, hab curinta dijitaalka iyo maamulka baraha bulshada, shirkadihii dhib ay ku qabaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay aqoonta iyo xirfadda technologyga. Xirfadaha technologyga waa xirfadaha basiga. Maanta haddaa dhahdid computer ma aqaan, internet saa u isticmaala ma aqaan, maanta waa ceeb, waa macnaa aad ay ceeb u tahay. Xirfadaha qoraalka, hadal jeedinta iyo xiriirka dadweynaha waa kuwa ugu muhiimsan. Maanta qoraalka dhib weyn ayaa lagu qabaa. Run ahaantii waxaan dhihi karaa social mediaha waxay dileen energygii iyo dadkii dadaalkoodii xagga wax qorista. Hadda waxba lama qoro, qofka coduu duubayaa, qofkii wacaya, wuxuu fiirsanayaa qofkii. Marka hab qoraalkii maanta aad u liitaa. Dadka qaar markaa dhaho hab qoraalka iyo hadal jeedinta keliya, waxaa laga yaabaa af Soomaali inuu kusoo dhaco English. Soomaaliga laftirkiisa waa muhim, aad uu muhiim u yahay. Marka maanta presentationkayga Professor Bafa iyo labada wasiir iyo Doctor Bashiira go'aanka gaari doona af Soomaaliga iyo intuu leegyahay. Marka hab qoraalka waa muhim, waa aad Soomaaliga waa muhim. Maanta waxaa ogaaday Soomaaliga inuu qof Soomaaliga barto way ka muhiimsan tahay inuu Ingiliishka iyo Carabi barto. Maanta waxaa arkaysaa B for Ben oo af Soomaali lagu isticmaalayo, qof Z isticmaalay social media, haween habeen inuu qoro rabaa qofka, haweenuu iska qoraaya. Marka Soomaaliga badbaadi u baahan yahay, ayadaa mushkilo weyn oo aad u dhib badan. Waxaa kaloo muhiim ah adkaysiga iyo la falgelidda isbedelada shaqada iyo nolosha. Adkaysiga waa muhim. Maanta nolosha way adag tahay, goobaha shaqada culaysaa ka jira, qaylo, isqaqabsi, maamulkiyo adag. Qofka waxaa la rabaa marka shaqadoon haddaad tahay inaa adkaysi leedahay lana falgeli kartid. Reebaadiyaha waxay dhahaan canaabta ceelka.
Macnaa culayskii inaad la falgeli kartid oo goobaha shaqada meelo aad u dhib badan waa. Cilmi baarista waa muhim, xog ururinta iyo soo bandhigidda. Ciladaha ugu waaweyn oo maanta dadka aqoon-yahanada haysta waxaa ka mid a, maaha cilmi baaris markii loo 15 paper ama qoraal 20 page inaad qortid muhim ah. Xataa shaqadaada laba page waa inaad qori kartid, graph isticmaali kartid. Kasoo qaadoo kale, waxaa tahay shirkadda waxaa u qaabilsan tahay waaxda iibinta. Waa inaad dhihi kartid 5 sano u dambeysay iibka intaasuu la ekaa, inta iibka da-doodu intaasay la ekaayeen. Chart aa isticmaali kartid, wixii aa qurxin kartid, presentation aad ka samayn kartid. Maanta waa waxa ugu muhiimsanoo qof shaqadoonkaa laga rabo. Xirfadaha gaarka u ah takhasuskaada, xirfadaha gaarka u ah takhasuskaada, kuwii hadda hore aan kasoo hadlay waa basic skillska qof kastaa laga rabaa. Laakiin kuwa waa maxay? Qofka markuu basic meel kusoo hubsado, waa inuu isweydiiyo takhasuskaada iyo shaqadaada xirfadaha muhimka u ah waa maxay. Maanta haddaad ka warqabtaan, takhasus kasta badankood waxay leeyihiin waxa loo yaqaano professional qualifications, shahaadooyin ayaka gaar u ah. Accountingka, ani maadaama backgroundkii accounting economic yahay, takhasusada kale adinkaa sheegi doono. Accounting oo kale qofka ACCA gaa muhiima. Maanta waxaa la marayaa qof bachelor accounting haysto waxaa ka muhiimsan cunug dugsi sare ka soo baxay oo shahaadada ACCA haysto. Shaqooyinka maanta kaasaa ka muhiimsan, kaasaa tixgelinta koowaad iskale. ACCA keliya ma ahan, certified internal auditor, certified management accountant way badan yihiin, aaday u badan yihiin. IT-goo kale, Cisco iyo kuwa lamidka ah. Tusaale aan usoo qaatay AML-ka waa maxay? Bangiyadoo kale markii la joogo aad waxaan uga hadalnaa waxa la dhaho lacag dhaqidda. Lacag dhaqidda ma aha keliya tuuganimada keliya lagama hadlayo. Waxaa loola jeedaa lacag nidaamka sharciga aana soo marin oo systemka soo gashay. Waxaa loo yaqaanaa anti money laundering specialist. Shahaadooyin gaara lagu bixiyaa. Maanta shahaado waxaa lagu bixiyaa risk manager, qofka khatarta waajihi kara, qiimeyn kara, la falgeli kara, kana jawaabi kara. Marka certified nursing assistant, adduunka waa shahaadooyin caalamiya. Hab qoraalka iyo hadal jeedinta wanaagsan. Tan waxaan kusoo gabagabeynaya qaybtan: takhasuskaada waa inaad isweydiisid shahaadooyinka caalamiga iyo tababarada caalamiga oo loo baahan yahay waa maxay. Sidee loo horumariyaa xirfadaha? Xirfadaha laba qaab waa loo horumariyaa. Mar xirfadaadii adoona shaqadaadii ka bixin inaa hormarisid waa optionka koowaad, upskilling. Midda labaadna waa reskilling. Midda koowaad waxaa loola jeedaa maamulaa tahay, ka soo qaad waxaa rabtaa shaqadaadii maamulka inaad hubisid, aada hormarisid. Tababar waxaa qaadanaysaa hoggaanka oo kale, tababar waxaa qaadanaysaa dadka si loola dhaqmo, tababar waxaa qaadanaysaa employee behavior, habdhaqanka, habfekerka, habdhaqanka shaqaalaha. Macnaha waxaa qaadanaysaa tababaro iyo shahaadooyin la xiriira shaqadaada. Shaqadaadii kama dhex bixaysid xeendaabkii. Midda labaad oo muhiimka waxaa weeye reskilling. Reskilling waxaa weeye totally inaad shaqadaadii ka guurtid oo shaqo cusub u guurtid. Run ahaantii way dhacdaa dunida maanta isbeddelkan xooggan oo socda aaduu maanta u badan yahay qofka inuu shaqadii uu hayay uu ka guuro. Tusaale maxaa usoo qaatay? Midda ugu dambeysa fiiri, inaad ka wareegtid IT-ga una wareegtid HR. Takhasuskaada wuxuu ahaa IT, waxaa ahayd IT manager. Waxaa rabtaa inaad IT-giyaa ku wareertay ama interested kuma tiid. Waxaa rabtaa human resource manager inaad noqotid. See ku noqonaya? Certificationsaa qaadanaysa. Waxaa jira tababaro iyo shahaadooyin caalamiya oo laga rabo qofka human resource managerka. Markaa qaadatid, shaqa apply garaysay, maxaa u wareegtay? Human resource manager. Marka reskilling la dhahaa, macnaha inaad ka baxdid industryga bangiyaa ka shaqaynaysay, total inaad inta ka baxdid field kale aad aadid oo ka duwan fieldigaas. Marka reskillingka maanta waxaa la sheegay inuu aad u badan yahay, because ka soo qaad shaqooyin waxaa jira 20 sano ka hor muhim ahaa oo maanta aanan muhim ahayn. Qofkii qaban jiray intuu aadaya miska seexane? Shaqadaadi waa laga guuray, soo maha? Adina waa inaad guurtid. See u Guure? Tababaraa u baahan tahay iyo shahaadooyin inaad qaadato. Marka labadan qodob waa muhim, qof kastaa u baahan maanta inaad noloshaada hormarisidoo aad meeshaana rabaa. Marka doodaan gabagabadii aan joogaa, ani macalinaas waa aan jira. Marka waxayga inaad daasheen in kale waa fahmi doonaa. Meeshaan waa muhim. Qodobkan waxaa ugu soo daray, aad waxaa ii xanuujiya markaa arko dabaq magaalada la dhisaayo Oo nin Bangladesh uu dhisayo marka arko ama nin Kenyaan, aad ii xanuujisaa. Waxaan isweydiiyaa, Soomaaliga aw? Dhallinyaradiina shaqo ma haystaan, guryaha iska joogaan. Waxaa arkaysaa maqaayad hoteelada magaalada ugu waaweyn, Kenyana waxay ka yihiin hotel manager, cook ayakaa ka ah. Dadkeennii aawe? Intee aadeen? Marka waxaan isweydiiyey, horta maxay nooga fiican yihiin? Moogta annaka inaan isla fiicnaana maaha, sooma? Annaka Soomaaliyaa nahay, Qataraa nahay, waxaas macno ma sameynay. Horta maxay nooga fiican yihiin dadka ajnabiga markay shaqaysanayaan? Kow, waxay nooga fiican yihiin u hoggaansanaanta shuruucda shirkadda iyo kala sarreynta shaqada. Qofka Soomaaliga Ilaahay wuxuu ku imtixaamay laablaabuu raadinaa, micnaha meel ina adeer, habarartayaa dhashay, eedadayaa dhashay. Marka shaqada la keeno, maanta dhan wuxuu raadinaa shuruucdii dhan waa u gembinaya. Maanta dhan wuxuu isku dayayaa wax balaaya inuu ka shaqeeyo, shuruucdii uusan u hoggaansamin. Kala sarrayntiina ma ogolo. War ninkaa manager waa ixtiraam, ninkaa maa iga fiican, war ninkaa inta shaqada la joogo waa kaa fiican yahay. Laakiin markaa shaqada ka tagtid, aday kuu taalla haddaa ogolaanaysa inuu kaa fiican yahay, inuu iskaa fiicnin. Midda labaad oo ajaanibta nooga fiican yihiin, ilaalinta waqtiga iyo habraacyada shaqada. Waqtiga 100% waa nalooga sarreeya. Run ahaantii Dhaxal Reeb waxaan ku ammaanaa intaa soo socdayba qur-aankiisi waa iga hormareen shiiqiyo wacdiga wado. Marka waa ka helayo. Anina waxaan isleeyahay meesha receptionka inta fadhiisa dadka intay soo xaroonayaan iska sug. Sunno fiican waa in hore laga bilaabo, time markii la gaaro hore ha laga bilaabo. Maanta xafladaha dowladda ka qayb galaa iyo munaasabadaha, 3 saaca la balamina, 5 saaca la bilaabaa. Maanta saa u fadhidid oo daashay oo rafaaday. Marka ilaalinta waqtiga waa nooga fiican yihiin. Waxay kaloo nooga fiican yihiin soo dhoweynta iyo qancinta macaamiisha. Soomaalida customer careka waa ku liidana, aadaan ugu liidana. Toddobaadkii hore maqaayad maqaayadaha ka mida ayaa aan tegey, waxaan la socday team. Marka nin kamid ah wuxuu yidhi, "Nin waxaa rabaa liinbabeelmo sokorta ku yarta." Kabalyeeriga wuxuu yidhi, "Ani sokorta mas-uul kama ihi." Micnaha wuxuu yidhi, "Nin liinbabeelmada sokor yar ayaa u baahanahay." Kabalyeerigiyaa wuxuu dhahayaa, "Ani sokorta mas-uul kama ihi." Micnaha adduunka kama jirto qof macaamiila oo wax ku weydiiyey inaad warkii kusoo celisid. Marka macaamiisha iyo soo dhoweynta Soomaalida inta badan maaha dhammaanteen maaha, laakiin majorityna ku liidana. Soomaalida feeri farlaab iyo wax iska dhicin bas waxaan ahayn ma yaqaanaan. Aqoonta sare iyo xirfadaha gacanta laga qabto, xirfadaha gacanta laga qabto ajaanibta waa nooga fiican yihiin. Runta marka laga hadlo, taas 100% waa nooga horeeya. Annaka fuundigeenna shaqadiisa dhaxal waa, aabbihiisu arkay, wax kale ma horumarsan. Laakiin maanta haddii loo meeshaa designkan qabso, guriga cabirkiisa, mutuleelkii waa kana. Shirkadaha ajaanib, shirkadaha Soomaalida markaa weydiiso dhahday, "Maxaa keenay ajnabi inaa u qaadataan fuundi iyo wax ka hooseeya?" Wuxuu ku dhahayaa qofka Soomaaliga maanta dhan waa dul taagnaanay, laakiin ninka ajnabiga maabkiyaa siinaysaa, shaqadii asaa qabsanay. Horta taas waana looga fiican yahay. Hab qoraalka wanaagsan, weliba shaqooyinka sare waana looga fiican yahay hab qoraalka. Carabi ha noqoto, English ha noqoto, dadka Inglisha kusoo dhacay, Carabiga laftirkiisa waana looga fiican yahay. U adkaysiga canaabta shaqada, canaanta shaqada iyo la falgelidda isbedelada shaqada. Qofka haddii lagu qayliyo meelaha shaqada, qofka maamulka kaa sare inuu kugu qayliyaa laga yaabaa. Qof Soomaali furkuu tuuranaya oo naga tagu dhahaya, "Annaga adi ma irsaaqada Ilaaha bixiye, maadaa ku dul joogeyna?" Subaxa dambena shaqaduu ka tegaya. Meena adkaysiga aaduu noogu yaryahay, ma adkaysan karno. Mushaarkooda oo ka yarkan Soomaalida. Wiilka jaamacadda soo dhameeyey aan gabadha jaamacadda soo dhameysay Soomaaliyadda ah, markii loo shaqaala ku hayaa bishii $150 qaadanaysaa. Qofkii waaba xanaaqayaaba, "Ani maa $150 ku shaqaynayo?" Aabihiisi, hooyihiisi, walaalihiis waxay dhahayaan, "Waxaas waxaan u aragnaa sharaf dhac in anaka $150, $100 ku shaqaysa." Dhalinyaro ku shaqeeyaa jiro, wayna horumaray ka gaareen, way ku sabreen. Shaqadan waa dallacaysaa, adaa horumaraayo, laakiin waa inaa meel ka bilaawd. Eber wax ka xun ma laha. Horta eber ka kac mar kasta. Marka mushaarka waa nalooga fiican yahay iyo gorgortanka mushaarka. Iska shaqaysiga, dadka doonaya iskood inay u shaqaystaan. Haddaa rabtid inaad madax banaanaatid, gaar u shaqaysatid, waxaana u baahan tahay. Hoosaa ka soo bilaabaynaa inaad leedahay xirfad heer sare ah. Macnaha dad kale maxaa uga duwan tahay? Maxaa ani kaaga baahana? Hadda Dhaxal Reeb hadday rabaan nin independent consultant iyo aan farsamo yaqaana, way weydiinayaan, waxay dhahayaan, "Maxaa dad kale uga duwan tahay? Maxaa tahay adiga? Maxaa qaban kartaa?" Horta xirfad aad muhiim u ah waa inaad leedahay, hal iyo laba, saddex, afar. Midda labaad, in xirfadaada aad ku shaqaysay muddo dhowr sano ah.
Xirfadda haddaad ku shaqaynin, yaa ku baranayo? Xirfadda markaa ku shaqaysid, networking aa samaynaysaa, dadaa baranaysaa, waa lagu baranayaa, dadaa qancinaysaa, aqoonaa ku kordhayso. Midda saddexaad, la yeelatid xiriir wanaagsan ganacsatadii bulshada. Dad si fiican inaa ula dhaqantid, saaxiibo badan aa yeelat. Mar kastoo aa shaqaysid, saaxiibbaa yeelanaysaa, saaxiibo badan, saaxiibo badan. Midda afaraad, muddo dheer suuqgeysid xirfadaada. Xirfadaada muddo dheer waa inaa marketing u samaysid, social mediaha, Facebooka, TikToka, YouTube-ka. Xirfadaada waa inaa dadka si volunteer. Suuqgeynta maaha keliya social media. Waa inaa meesha inta tagtay aad dhahdid, "Xirfadaanaa leeyahay, free aan kuu qabana," dadka isbar. Midda ugu dambeysa waa abuurtid shirkad wanaagsan, shirkad inaad samaysid. Shirkadda waa meesha ugu dambeysa. Maxaa ka horeeya? Kuwaana ka horeeya tirada badan, aaday muhiim u yihiin. Waxaa rabaa gebagabadii markanaa kusoo gebagabaynayaa marka oo ugu muhiimsan, kaalinta dowladda ee shaqa abuurka, gaar ahaan siyaasadda iyo qorshaha qaranka. Waxaas kale maanta aan kasoo hadlayn xirfadeed soomaa. Shaqa la'aanta Soomaaliya maanta ka jirta waxaa sabab u ah ma jira Soomaaliya dowladihii soo maray ma laha siyaasad cad ee dhanka shaqaalaysiinta. Adduunka dowladaha waxay ka shaqeeyaan dhaqaalaha markii la fiiriyo, waxaa ugu muhiimsan sicir bararka inay la dagaalamaan, shaqa abuurna sameeyaan, xasilooni dhaqaalana ay ka shaqeeyaan. Dowladaha saddexaas objective ayay dhaqaalaha ka leeyihiin. Kuwo kaleoo ka yaroo tiro badan way jiraan, laakiin saddexdaasa asala: sicir bararka, shaqa la'aanta iyo xasiloonida maaliyadeed ama dhaqaale. Saddexdaasaa ugu muhiimsan. Marka siyaasad waxaa maqan kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha. Dowladda waa inay mashaariic badan oo dad ka shaqeyn karaan waa inay keento. Mashaariic ma laha. Tiimkii dowladdii hore kusoo gaaray ee Siyaad Barre iyo wixii ka horreeyey waxay noo fiicnaayeen dugsi sare u dhammeynaa, shaqo iska heli jiray. Annagana hadda jaamacadaha dhammeynay, shaqa la'aanana. Marka xaqeennii ayakaa qaataa u malaynaa marka in laga soo raadiyo, laga soo celiyo. Bixinta adeeg deeq waxbarasho ee takhasusyada hoosaadka looga baahan yahay suuqa. Wasaaradda waxbarashada, jaamacadaha waa inay bixiyaan takhasusyada suuqa ka maqan si free, si dadka loo helo dad badan oo xirfad yaqaan. Hadda fiiri, qofka haddii la dhaho, hadda waaga jaamacadaha joogay, markii la dhaho education free, macalinaa noqonaysaa biochemistry oo bishii lacag bixi, ma bixinayaan dadka because ma aaminsana inuu wax ka helayo. Beeraha lamida, xoolaha waa takhasusyada ugu yar oo dadka ay bartaan. Dejinta shuruucda shaqaalaysiinta iyo xuquuqda shaqaalaha. Waddankan labor lawska ma hagaagsana. Marka qofkii xuquuq ma lahan, qofkii waa la iska ceerinayaa. Qaabka shaqaalaysiinta waa eex, qabiil, qaraabo, garab, qabyaalad. Maamul goboleeda hadda nagu soo biiray oo mushkilo kale oo hadda xal u baahan Soomaaliya in la maareeyo, oo qabiil ka daran oo asagana aad u xooggan oo la maareyn karin. Dhisidda xarumaha iyo macadyada tababarada dadka shaqadoonka ah. Waxaa la rabaa xarumo badan in la helo, aad u badan oo dadka tababara, aqoonna siiyo, xirfadna siiyo. Finally, kana ugu dambeeya, sorry, dhalinyarada maxaa ka hortaagan inay ganacsadaan? Marka maanta dhan waxaa tabliiqinaya mugta hala shaqays, shaqaalaha la noqdo. Marka waxaa rabaa tabliiq wax yar inaan leexiyo ah. Maxaa ka hortaagan dhalinyarada inay ganacsadaan? Saddex arrimoodaa ka hortaagan. Midda koowaad, waxay daneeyaan oo keliya shaqada xafiisyada. Qof kasta wuxuu rabaa shirkad inuu shaqeeyo, mukeef, kombyuutar iyo kursi uu ku fadhiisto. Ma rabo qoraxda inuu istaago. Warkii waa la fahmay sooma? Qofka wuxuu rabaa subaxdii bangi hebelaa u shaqeeyaa, dhaxal reebaa u shaqeeyaa. Qofka wuxuu rabaa inuu meel yaroo qabow, mukeef leh, kafee yar, gasac caano booraa loo soo dhigo, galabta 11 saaca soo dhididin. Wuxuu rabaa inuu ganacsiga dhidid u baahan yahay sooma? Marka kow, cilladda koowaad dhalinyarada haysta. Dhalinyarada cilladda labaad oo Soomaaliya aan ku arkay oo na haysto waxaa ka mid ah, waxay rabaan inay joogaan caasimadda oo keliya. Qof kasta wuxuu rabaa Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn inuu ka shaqeeyo. Dhakhtar waaye, ma rabo gobollada inay tagaan. Macallin waa qofkii, waa macallin, ma rabo gobollada inuu macallin ka noqdo. Qof kasta wuxuu rabaa Xamar inuu shaqo ka helo, Hargeysa iyo magaalooyin kale oo maamul goboleedyada caasimadahooda bes. Magaalooyin kale oo tiro badan oo waxaa jira laga shaqayn karo ma raba qofka. Markaasaa Xamara laiskugu yimid. Yani waxaan ka wadaa South Central Soomaaliya, culaysna Xamar uu saaran yahay. Marka fursadihii wixii oo dhan magaalooyin kale markaa tagtay, baahi yaroo basic farmashiya la'aana ka jira magaalooyinka qaar. Xamarna waxaa ku arkaysaa nin farmasi ku takhasusay oo shaqo la'aana. Midda saddexaad, ma rabaan inay ka bilaabaan meel hoose. Qofkii wuxuu rabaa shirkad inuu bilaabo 1,500,000, 100,000. Ganacsiga waa inaan kasoo bilaabay 3,000, 2,000, dukaan yar, miis yar, qol yar.
Waa inaad soo sabirtid. Maanta ganacsatada dunida ugu waaweyn iyo kuwa Soomaalida oo markaa wareysid, maalin waxaa jirta uu miis lahaa iyo maalin uu dukaan lahaa. Marka adi haddaa rabtid inaad ka bilaawdo shirkad dhisan oo la dhaho XX oo 100 shaqaalaa, waxaas waa riyo. Micnaha riyana qofka meel kuma gaari karo. Marka saddexdaas qodob dhibaato weyn ay u keeneen dhallinyarada Soomaaliyeed inay shaqaysan waayaan, ganacsan waayaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo mar labaad inaan u mahadceliyo Dhaxal Reeb. Run ahaantii waxaan rajeynayaa in intii ugu muhiimsaneed oo doodeenna saldhigga u noqon lahayd inaan ka hadlay. Waxaana ii rajeynayaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa sax, caasimadda dadkii aaday ugu soo bateen, ciriiri fara badanaa la dareemaya. Dadka Soomaaliyeed oo dhan caasimadda ma deeqdo. Hadda waxaa soo socota 40,000 oo dhalinyaro kalea soo socoto oo iskuullada dugsiga sare ka baxayaan. 40-kaas kun 2027 waxaa leeyahay iyaga dhan inay Xamar soo galaan. Waa mahadsantihiin. Magacayga waa Ayaan Baxnaan. Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha, maadaama uu yahay guddoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed. Su-aasheyda waxaa waaye, bangiyada Soomaaliya door noocee ay ka qaadan karaan in dhalinyarada xirfadahooda ay ku taageeraan, hadday tahay tababar iyo hadday tahay dhiirigelin intaba? Macnaha door noocee ayay bangiyada ka qaadan karaan? Su-aasha labaad oo raba inaan weydiiyo waxaa waaye, wuxuu sheegay in oo lasoo faarujiyey deegaanadii oo gobolladii in lasoo faarujiyuu sheegay. Saa la soconana gobolada Soomaaliya inta badan horumar ma ka jiro ama dowladdu way ka gaabisay in gobolladii adeegyadii ay u baahneed in la geeyo. Waa sax, caasimadda dadkii aaday ugu soo bateen, ciriiri fara badanaa la dareemaya. Dadka Soomaaliyeed oo dhan caasimadda ma deeqdo. Hadda waxaa soo socota 40,000 oo dhalinyaro kalea soo socoto oo iskuullada dugsiga sare ka baxayaan. 40-kaas kun 2027 waxaa leeyahay iyaga dhan inay Xamar soo galaan. The next year sidoo kale 40 kalea imaanayso. Soo marka caasimadda marka ciriiri fara badanaa ka jiro, sidee dadka deegaanadoodii loogu hayn karaa, meelahoodii ay u joogi karaan oo waxbarasho, xirfado iyo wax walbaba ay ku heli karaan? Labadaas su-aal weydiin.
Magaceyga waa Ibraahim Cabdinuur. Waxaan rabaa hal su-aalna inaa weydiiyo doctoorka, su-aal uuna weydiiyeen inaa ka jawaabo. Su-aasha uuna weydiiyey oo ahayd, dalka shaqo la'aan maa ka jirta mise dadka Soomaaliyeed ayagaa mashaqaystayaala? Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan ma sheegayay, laakiin dhalinyarada dalka shaqo la'aan way ka jirtaa oo saddex caqabadaa jirta. Qofka dhalinyarada maanta markuu xirfad barto uu rabo, wuxuu u baahan yahay xirfaddaas si uu u dhaqaajiyo, cash uu ku dhaqaajiyo. Wax lacag la'aan wax uma dhaqaaqaan. Midda labaad oo caqabadda ah oo jirta waxaa waaye connection la'aan. Qofka dhalinyarada connection waalidkiisa dhaafsiisan iyo xiriir waalidkiisa dhaafsiisan inuusan haynin, oo xiriiro markuu ardayga yahay in loo soo dhiso u baahan. Midda saddexaadna waxaa waaye, haddii uu qofka dhalinyarada maalgelin doonto, uu fikraddiisa suuqa keeno, maalgeliyayaasha anay iga raali noqdaan hadday joogaan bangiyadii, waxay maalgeliyayaasha inay yihiin tuugo, oo qofka dhalinyarada fikradduu geysto, 3 bil 4 bil kadib fikraddiisii oo shaqaynaysa uu laamiga ku arkayo. Su-aasha annagana qabo waxaa waaye, doctoorka, sidee bangiyada u maalgeli karaan dhalinyarada, maadaama maalgelinta Soomaaliya ay tahay caqabad ayada naftirkeedaba, oo qofka markuu hadda tusaale oo kale $10,000 marka lagu maalgeliyo oo badeeca ama wax loogu gado, bixintiisii ay caqabad ku tahay oo muddo sanada uu helayo, bisha ku xigtana ay bilaabanayso bixinta oo ayadoo waxba laga soo saarin ama badeecadii uu dalbadayba uu u imaanin uu laga rabo inuu bixiyo lacagta? Su-aashaasna waa rabaa inaan weydiiyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka halkan ku sugan, Doctor Axmed Khadarna si gaar ayaan u salaamayaa. Shukran jaziilan, wax badan oo macluumaad ah ayaad nala wadaagtay. Aniga su-aashayda aaday u kooban tahay. Markii la yidhaah yacni shaqo bixinta, haddii public-ga oo dowladda ah iyo idinka oo private sectorka ah ayaa inta badan yacni laga rajeeyaa amba laga sugaa amba la quudareeyaa La rajeeyaa in yacni shaqo laga helo. Labadaas ayaa ugu waaweyn, public iyo private sectorka. Waxaan rabaa, ma jiraa idinka iyo dowladda, bacdama aad tihiin shaqobixiyaasha, yacni hadda aan sheegay, yacni nidaam amba policy amba sharci oo tilmaamaya qaab idinka aad yacni mutafaq ku tihiin oo aad heshiis ku tihiin oo aad isku og tihiin oo shaqo bixinta dadka shaqadoonka ah u sahlaysa, ma jirtaa? Marka su-aashaasaan rabay, insha Allah.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Liibaan Salaad Suude, dhig arday jaamacadeed ahay. Aadaa u barnaamijka inaa galabta kasoo qayb galo. Waxaana meeshaan rabaa inaa ugu mahad celiyo madasha barnaamijkan soo abaabushay. Su-aasheeda waxay ku saabsan tahay markii la dhaha dhalinyarada mise ardayda, waxa ugu badan ee waqti kaga dhumo markii la dhaha xirfad barta waxaa waaye barnaamijka la yidhahdo forex ama crypto. So su-aaleyga taasay ku qatomaan. Marka su-aasha aan rabay inaan doctoorka weydiiyo waxaa waaye, horta forexiska wax ma laga faa'iidaa, maadaama waqti badan, juhdi badan oo dad badan ka galay? Maxay tahay marka caqabadaha ku horgudban, ama forex ha noqoto ama crypto ha noqoto, ee maxaa lahay marka ay rabaan dhalinyarada inay bartaan? Labadaasaa rabay inaan weydiiyo. Aadaan u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Bashaar Maxamed Cabdirasaaq. Laba su-aalood oo koobkooban baan rabaa inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, wuxuu sheegay dhalinyaradu inaysan rabin inay eber wax ka bilaabaan. Waana wax run oo jiro oo indhaha laga qarsan karin. Qofku inuu shaqo $100 ahna diido asagoo jaamacadda soo dhameeyey, bilibeerkan uu qof saaxiibkiisa ama ehelkiisa u weydiisto. Marka waxay tahay, sidee dhalinyarada Soomaaliyeed loogu qancin karaa ayagoo jaamacad dhameeyey inay $100 ama wax la mid ah ay ku shaqeeyaan? Sababtoo ah midigtaada waxay xoogsataa mayro gaajada marka aadan lahayn looba lambaalkan weliga. Macnaha $10 aa bariday, $5 aa shaqaystaa ka fiican. Marka su-aasheeda waxay tahay, sidee baa lagu qancin karaa iyo seminaarka iyo xirfadda ay u baahan tahay in lagu qanciyo, la aaminsiiyo inuu meel hoose ka bilaabo, maxay tahay? Su-aasha labaad waxay tahay, barnaamij aniga aad ii xanuujiya laftigayga aan arkay buu ka dhawaajiyey oo xitaa aan research ka sameeyey. Waxa sababa waxaa weeye dad ajaaniba inay shaqaynayaan oo laga yaabo inay naga xirfad iyo aqoon hooseeyaan, dadkii waddanka u dhashay ayagoo aqoon lehna aysan shaqaysan. Aniga jaamacad baan dhigtaa. Macallimiinta ajaanibta oo Afrikaanka oo dhiga waxay leeyihiin hooy iyo waxay leeyihiin wax ay cunaan, xitaa xafiisyadoodu lama mid aha xafiisyada macallimiinta Soomaalida. Marka maadaama ay saas tahay, in ay dadka ajaaniibta ah yacni ay shaqeeyaan, mas-uuliyaddeeda iyo doorkeeda ma dowladda iska leh oo laga rabaa inay yareeyaan oo dadka ay karaankooda iyo aqoontooda ay dhisaan, mise innagaa laynaga rabaa dabeecaddeenna ah inaana waqtiga maarayn iyo waxyaabaha la midka ah soo bandhigtay? Innaga miyaa laynaga rabaa inaan isbedelno, mise doorka dowladda iskale? Waa mahadsantaha. Asalaamu calaykum.
Okay, waxaan u mahad celinayaa Doctor Axmed oo ah gudoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Dhaxal Reeb oo runtii barnaamijkan isugu imaanay sababkeeda iyada lahayd bacdallah. Intaa kadib waxaan rabaa intaan su-aal ku weydiinin inaan hal bogaadin ah yacni oo shakhsiyan ah ku siiyo. Waxaan u malaynayaa barnaamijkii ugu horreeyay aan ka qayb galay oo Soomaali lagu soo jeedinayo ahaa kan. So yacni so marka mar walba barnaamijyada markaad rabtaan inaad dad Soomaaliya wax u jeedisaan, qofkaad la hadlaysan oo Soomaaliya, adigana aad Soomaali tahay, luqadiisa markaad wax ugu jeedinsa qiimo badan ay leedahay. Dhaxal Reeb Soomaaliga aad ay ugu dadaashay, xitaa warqadaha banaanka yaal magacaaga waxaa lagu qorayaa Soomaali. So waa labadiina waa si guud idinkugu bogaadinayaa. Waan rajeynayaa intaa in ka badan inuu qiimaha luqadda Soomaaliya idinku sii lahaato. Intaa kadib bahda akhristayaasha iyo qoraalka ku jiraan adiga Garaad Kobaca ka tirsanahay. Magacayga Raxmo Cali Xasan waaye. Halka su-aaloo raba inaan ku weydiiyo waxa waaye, waa ognahay shaqada shaqa la'aanta suuqa ka jirta ama guud ahaan Soomaaliya. Dhibaatadu waa aragnaaye, xalka sidii lagu gaari lahaa iyadoo loo marayo step stepyo. Hadda waxaa ka hadlaynaa si guud shaqada Soomaaliya, shaqa la'aanta ama suuqa shaqada Soomaaliya markii la leeyahay wuu weyn yahay, iyadoo aan ka fiirinayna hadda meeshaa ku sugannahay, yacni caasimadda. So qofka markuu ugu talagalay inuu ku shaqeeyo volunteer oo kale, Iska dhaaf in qofka $100 iyo 150 uu qaato uu ka dhiidhiyo volunteerka markuu ku shaqeynay, waxaa laga yaabaa qofka in baabuuraac loo diro, laakiin xaafadiis caqabadda ugu horeysa naftiisa marka laga soo tago gurigiisa ka imaataa. Yani in la yiraahdo noloshaada baabuuraac maa u shaqeynay, yani waxaa soo baratay intaasoo sana wax kusoo baraynay muddaa kugu soo bixin. Marka si guud adigoo oo yani iga siinaya wixii aad ugu tala gasheen ama hadday jiraan bangiyada Soomaaliya ma caqabadahaas inay xaliyaan, maaragtay barnaamijyaad oo ku habboon ma ka diyaariyeen ama ma qorsheynayaan inay diyaariyaan ama ma jeclaan lahaayeen inay qorsheeyaan? Waa mahadsantihiin.
Run ahaantii su-aalaha aaday u badan yihiin. Waxaan rabaa qaar ka mida dhaxal reebaa u reebi doonaa, ayagaa ka jawaabi doona. Marka waxaan rabaa kuwa qaar inaan isku qabto, qaar badan oo islahaa jira oo ay ka mid yihiin su'aashii koowaad oo guddoomiyaha qayb ka mida iyo gabadha waa xalka yareynta shaqo la'aanta, waa isku qaban doonaa. Run ahaantii shaqo la'aanta markii la rabo in la yareeyo waa shaqo u baahan wada shaqaynta dowladda, ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo qofka shaqadoonka ah. Dhammaantood waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan, dowladda, ganacsiga gaarka loo leeyahay, qofka shaqadoonka. Qofka shaqadoonka maxaa laga rabaa? Inuu shaqo usoo diyaar garoobo, xirfadiisa soo hormariyo, inuu shaqaysto diyaar u yahay. Dowladda maxaa laga rabaa? Qorshihii shaqaalaysiinta, qorshihii horumarinta dhaqaalaha, qorshihii kobcinta dhaqaalaha, mashaariic inay dowladda abuurto, mashaariic dadka ay ka shaqayn karaan. Weliba hadda sababta gobollada dadku aadi laayihiin waxaa weeye mashaariic horumarineed oo ka socda gobollada ma laha. Ma qofkii wuxuu ka shaqaynaya ma laha, gobolladii waa iska cidlo, waa laga soo tegey. Marka su-aashii la xiriirta ah gobollada maxaa loogu shaqayn waayey, run ahaantii su-aasha koowaad oo xalka shaqo yareynta way isla yihiin oo ah mashaariic horumarineed ayaa la rabaa dowladda inay keento. Had tusaale aan siinayaa ugu fudud, haddii maanta dowladda ay dhahdo waxaan dhisaynaa airport cusub, waxaana ku kacaysa ka soo qaad 500 milyan. Haddii la dhaho yaa shaqadaas rabo, kii xamaaliga ka noqon lahaa, baabuurka keeni lahaa, kii ganacsadihii, shaqaa ka abuurmi lahayd, dhaqdhaqaaq ayaa bilaaban lahaa. Marka waxaa la rabaa qaybta ugu weyn shaqa abuurka waa mas-uuliyad dowladeed, waxaa ku xiga ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo qofka shaqadoonka. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro su-aalo kaloo la xiriiray dhaqaalaha guud iyo afarta shay oo shaqa abuurka iyo la xiriiray. Run ahaantii dhaqaalaha Soomaaliya xilligan la joogo caqabadda ugu weyn oo haysta waxaa weeye horta waxaan ku tiirsannahay waxaa dibadda ka keen. Sanadkii intaasoo bilyan ayaan lacag ku bixinaa alaabo dibadda saa uga keensan. Waxaan dhoofinana waa wax aad u yar oo dibadda aan u dhoofino. Oo taas shaqa la'aanta waxyaalaha keenaya ka mid. Mar kastoo alaab dibadda aan ka soo gadanno, waddan kalaa shaqo u abuurnay. Marka culays xooggan oo ka jira waa markii gasaca yaanyaa yaanshishida aad dibadda ka keeno, micnaha waddankaa ka keentaa shaqo u abuurtay. Marka waxaa roon inaan annaga dhexdeena ku samaysano. Marka waxyaalaha shaqa la'aanta keenay ka mid tahay culayska. Bangiyada iyo xirfadaha dhalinyarada, su-aal waxaa jirtay oo bangiyada saa u imaaday su-aalaha igu dhib badan ay ka mid tahay. Markaa jaamacadaha joogo waxaa la dhihi jiray jaamacadaha tayo kama shaqeeyaan. Oo taas waa ka nastay oo hadda jaamacad kama shaqeeyo. Laakiin hadda bangiyada markaa imid, dadku waxay ka cabanayaan bangiyada waxay dhacaan, dadkay qaataan, dadkay aragti ka xadaan, balaa balaa. Run ahaantii taas waa dood dheer oo aad u baahan in looga doodo. Waxaa laga yaabaa qofkan keligiis ma fakerin, in dad kale fakereenna waa suurtagal. Bangiyadana ma wada sameeyaan, mana sameeyaan, mana ka shaqeeyaan. Marka culaysyo mararka qaarkood way dhacaan, waa wax baaritaan u baahan oo in laga taxadaro. Laakiin bangiyada dhalinyarada iyo shaqa abuurka kaalin waxay ka qaataan inay maalgelin siiyaan. Horta waxaan rabaa meesha maalgelinta inaan ka hadlo. Adduunka Soomaalida sida hadda maalgelinta aan u bixino iyo sida adduunka loo qaato waa kala duwan yihiin. Adduunka qofka markuu maalgelin qaadanayo wuxuu leeyahay record 10kii sano ugu dambeeyey mushaarkiisii, wuxuu qabtay, xogtiisaa la heli karaa. Laakiin qofka Soomaaliya xogtiisa lama heli karo. Marka waa sababta keenta bangiyada inay dhahaan damiin keen si loo tixgeliyo qofkan, ugu yaraan qof fiican hadduu yahay inuu iska bixin karo maalgelintu. Su-aal waxaa la xiriirtay bangiyada iyo institutionada ma jiraa waxay heshiis ku yihiin si ay shaqo u abuuraan. Run ahaantii wax oo codsigeeda waxaa ogaatay institutionada, ganacsiyada iyo private sectorka waxa ugu weyn ay ka shaqeeyaan waa faa'iido doon. Marka bangi kasta, institution kasta suu isku maareyn lahaa, mee qof uu u baahan yahay, Waxaas waa wax ayaga internal oo jiritaankooda, survivalkooda. Ma ogtahay, private sectorka hay'ad khayriya maaha, marka NGO na maaha. Hadduu u baahan yahay laba shaqaal, laba shaqaal u qaadana. Hadduu 10 u baahan yahay, 10 u qaadana, ka badan. Dowladdaa la rabaa marka inay qaabkii dadkaani u maareyn lahayd inay keento. Ayadana waa su'aal. Su'aal kaloo ah dhalinyarada la xiriirtay, maxay u shaqayn laayihiin iyo qofka in la dhaho baawraac maa ku shaqaynaya, $100 keliya qaadanaysa ama baawraaca u shaqaynaysa. Run ahaantii taas iyo arrintii cultureka oo macalimadda ay ka dhawaajisay, run ahaantii hadda ka hor aan markaan PhD da u aaday Turkiga, waxyaalihii igu yaab badnaayoo arkay, PhD da qaybna Malaysia ka sameeyey, qaybna Turkiga. Marka waxyaalaha Turkiga aan ku arkay waxaa ka mid a ninaa meel ila deganaa, dhalinyara, jaamacaduu dhigtaa, scholarship uu haystaa, waxbarashadiisa waa lacag la'aan, jiifkiisa waa lacag la'aan, cuntadiisana waa lacag la'aan. Marka Sabtidii iyo Axaddaan waayey. Maalinta dambaa weydiiye, waxaan niyo, Sabtidii iyo Axadda maxaa qabataa? Subaxiyaa baxdaa, habeenkii 3 saaca imaata. Niyo wuxuu yidhi, Sabtida iyo Axadda maadaama fasaxa ahay, maqaayadaan ka shaqeeyaa, maqaayadda waxaan u qaabilsanaa shaaxaan geegeeyaa u dhah. Engineering uu bartaa, sanad saddexaad oo engineering uu dhigana. Marka wuxuu dhahay, Sabti iyo Axadda maqaayadaan tagaa, waan ka shaqeeyaa, shaaxa aadaa waddamadaas Turkiya oo kale shaaxay aad u cabaan, shaaxa besaan qaabilsan uu dhah. Marka waa weydiiyey, waxaan idhi, niyo, scholarship haystaa, jiifkaada waa lacag la'aan, cuntadaada waa lacag la'aan, hooyada ay aabbaha gobolay joogaan, waa shaqaystaan, maxaa ku ahay? Niyo wuxuu dhahay, lacagta la siiyo dowladda ma igu filno oo micnaha baahi ima qabanayso yidhi, laakiin waxaan rabaa u dhahay xilliga fasaxa iyo waxaan rabaa jaamacadda markaa dhammeeya, haddii shaqa la'aan igu dhacdo, waa inaan helo lacag yar oo intaa shaqa aan ka helaya aan ku sugan karo oo Istanbul qol aan uga kiraysan karo. Ilaan jaamacadda markuu dhammeeyo horaa laga ceerinaa, meesha uu degan yahay waa laga saaraya. Marka wuxuu dhahay, intaa shaqo kale sugaya meelaa kiraysta u baahan huy. Marka annaga hadda nin dhalinyaro jaamacad dhigta haddaa dhahday, niyo, maqaayadan kaale kabalyeeri ka noqo intaa jaamacadda dhammeynaysid, ninkaas waa kala dhimanaysid. Micnaha wuxuu dhahay, ninkaas sharafkaygu meel uga dhacay, subax dambe salaan kaa qaadi maayo. Marka taas waa wax dhaqanka la xiriira, arrin saxna maaha. Mana qabo qofka inuu kabalyeeri ka bilaabo, laakiin survivalka. Gabagabadii, qodob waxaa jira cryptocurrency-ga iyo forexiska. Horta mawduucan forexiska, horta soo forexiska Soomaaliya inuu xaalufiyo waa ka warqabtiin. Horta forexiska waa wax jira oo laga shaqaysan karo, laakiin waa sida Soomaalida u moodaan maaha. Micnaha faa'iidadan 100% iyo waxaan lacagtan meel iska taalo saas maaha. Adduunka forexiska shirkado waaweyn, institutiono waaweynaa ku jiro. Marka adi shaksi haddaa tahay, forexkan horta platformkan inaa iska hubisid maalin kastaa Soomaalida lacaga looga dhacaa waxyaalahan fintechga iyo waxa la xiriira technology. Marka forexiska keliya waxaan qabaa qofka inuu iska hubiyo. Shaqo joogtana ma ahan, wax oo qofka uu noloshiisa uu waqti badan ku dhumin karana maaha, laakiin waa wax jira, laakiin waa inaa iska hubisid. Forexiskii waa ogeedeen Soomaaliya, $1000 dhiibo, bishiina $1000 u imow. Adduunka hadday tahay mana soo gaari lahayn, dadka dhanaa taajiri lahaa. Waxaan rabaa cryptocurrency-ga doodaa ka taagan. Maxaa keenay cryptocurrency-ga? Dadka dhaqaalaha barta waa ka warqabtiin, adduunka lacag dowladaa iska leh. Marka crypto waxay ku imaatay lacag aysan dowlad lahayn oo decentralized ma la samayn karaa. Marka wadamo badan aana cryptoga aaminsanayn, shuruuc aysan lahayn. Laakiin su'aasha taagana waxay tahay, cryptoga mustaqbalka lacag ma noqon doonaa? Laakiin hadda la joogo culaysyo badan iyo doodo badanaa ka taagan. Mana qabo qofka inuu maalgelin badan iska geliyo, waqti badanna uu iska geliyo. Qofkii rabo for knowledge inuu waxyar asoo is ilaalinayo inuu ka shaqaysan karo. Laakiin hadda sida loogu ordaayo cryptoga maaha. Maalin kasta waxaa ka dhaco scandal, dad ayaa lacag looga dhacaa si joogto ah. Marka waxaa dhihi lahaa iska hubiya cryptoga iyo waxyaalaha lamidka. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa wacyigelinta bulshada, dowladda iyo private ajnabiga. Ajnabiga run ahaantii sidee loo xakameyn karaa? Su'aalaha tan waxaan rabaa sheeko yar inaan kusoo gabagabeeyo mawduucan. Aniga hadda ka hor shaqaa waxaan ka helay bishii Sebtembar 2009-kii. Shaqo waxaan ka helay Kigali, Rwanda. Anoo Nairobi jooga oo ka shaqeeya, nin wuxuu yidhi, "Niyo, shirkad Soomaaliya oo Kigali joogta ah waxay u baahan tahay xisaabiye." Marka inaa aadaa rabay, fiisiyaa lii xareeyey. Fiisahii saddex maraa lasoo diiday. Waa Sebtembar 2009-kii.
Mar kasta maxay dhahayaan Ruwandiiska? Waxay dhahayaan, "Ninkan Soomaaliga maxaa loo keenaa shaqadan? Nin Ruwandiisa qaban kare." Saddexda marba fiisa waa lii diiday. Marka Sebtembar, October, November, 3 bilood fiisa u xayirna. Markii dambe waxaa lagu qanciyey ninkii shirkadda iska lahaa. Wuxuu yidhi, "Niyow, ninkan wuxuu ka mid yahay familka ganacsiga iska leh, imaanshihiisana waa muhim." Anina familka kama mid ahayn. Marka si loo qanciyo waxaa la yidhi, "Ninkan familka ganacsiga iska leh ayuu qayb uu ka mid yahay, sidaa darteed imaanshihiisana investmentiga qayb ka tahay." Adi un xujo noocaasaa lala galay. Markii meesha aan tegey, shaqadii aan bilaabay, finance manager, canshuuraa liigu bilaabay, caymis in lay weydiiyo. Markaa cusboonaysiinayo waa lii weydiinaa, waay ninkaan uga baahan. Dood maalin kasta doodaan ku jiri jiray markii muddo iga dhacdo deganaanshaha iyo shaqaalaysiinta. Marka waxaan ka wadaa, Soomaaliya dhibka ugu weyn oo jiraa wuxuu yahay nin darawala airport ka soo degaayo, immigrationka ma weydiinayaan maxaa tahay darawal, waa iskaga dhufanayaan gal. Adi maxaa tahay? Maxaa ahay cook. Waxay ahayd in la dhaho airport mu ka soo dega, maxaa qabanay? Hadduu dhaho, "Niyo, aniga waxaan ahay cunto karin iyo waxaas," in diyaaradda ku xigta flightkaas in lagu celiyo. Sababta maxay tahay? Anaga waxaa u baahannahay dad aqoon dheeraada mawduucyada qaar ku leh. Macnaa ajnabiga ma diideen, laakiin dad waxaan rabnaa xirfad leh oo xirfadooda nooga faa'iideyn karo. Laakiin cook iyo darawal iyo fuundi iyo kuwa lamidkaa dowladda kaalintaas ka leh. Aniga waxaan qabaa immigrationka iyo dowladda inay sharci ka soo saaraan qofka airport ka soo dego. Hadda ka horaa waxaan la kulmay gabar Kenyaana oo injineera, $13,000 qaataa ay igu tiri. Waxay ahayd site supervisor. Marka meeshay imaanaysaa way fiifiirinaysaa. Marka waa weydiiyey, waxaan idhi, "Maxaa qofkan loo shaqaaleysiiyey?" Qoladii qandaraaska qaadataan la socod. Marka qofkaas oo kale waxaa la rabaa dowladda inay dhahdo, "Ninkan gabadhaas oo injineer ma ahaa, shaqada qabanaysa noo sheega, TOR, job description." Kadib la dhaho, "Shaqadan qof Soomaaliya qaban karaa, iska baxo." Marka ani waxaan qabaa ajnabiga kuwa xirfadooda aad u sarreysaan u baahannahay, laakiin wixii ka soo hooseeya ani waxaan qabaa inaan iska ceerino. Su-aalaha intaasaa ugu muhiimsanaa. Kuwii aan ka tegeyna run ahaantii dhaxal reebaan u reebayaa iyo aqoon-yahanada kaloo meesha fadhiya inay ku daraan ganacsiga iyo dhalinyarada. Run ahaantii qofka waa inuu meel hoose wax ka soo bilaabo. Waxaan rabaa tan mushaaraadka. Aniga mushaarkii waxa ugu horreeya mushaar lii siiyo wuxuu ahaa $25. $25 qaatay bil, bish ku xigta $25 qaatay, kadib $150, 180, saasaan kusoo bilaabay. $25 iyo $25 waxaa lii siiyo, waxaa lii waa lagu tijaabina, baawraac ka dhigo. Waa xilli hore oo basaska la raaci jiray bilowgii 2000. Alxamdulilah, maalinta daa diidi lahaa, dhihi lahaa $25 see u qaadana, sharafkiyaa meel looga dhacay. Waxaan aaminsanahay maanta processkan iyo noloshan wax badan ayaa dib uga dhici lahaa. Marka lacagta waxaa ka muhiimsan subax inaad soo kacdid, meel tagtid, shaqaysid, bulsho dhex geshid, aqoontaada soo bandhigtid. Intaasaa ugu muhiimsan. Intaasaa kusoo xiraynaa su-aalaha. Waxaan filayaa waa intaa wixii ka dambeeya. Waxaan filayaa waxaa laga yaabaa dadka inay iska caajisaan. Marka xiriiriyihii aan ku wareejinayaa barnaamijka sidii inta kale u dhamaystira.